Munaasabadani oo ahayd munaasabad si heer sareysa loo soo agaasimay kana qabsoontay Hotel Daar ee magaalada Burco ayaa ujeedkeedu daaranaa sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegta asaaska urur dhaqameedka Murtimaal oo ka mid ah ururada dhaqanka ee ka jira magaalada Burco. Munaasabadani ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin, marti sharaf iyo sidoo kaleeto bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Nuur oo ku dheeraaday muhiimadda ururkan uu leeyahay bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto waxyaalihii kala duwanaa ee u qabsoomay ururkaasi muddada uu jiray. Geestooda iyaguna waxaa hadalkaas ka daba qaatay mas'uuliyiinta kasoo qayb galay madasha, iyagoona dhammaantoodba ku booriyey ururkaasi horumarka uu sameeyey.
Intaasoo dhan annagoo ka shaqayna, cid aanu ku tiirsannahay oo maanta halkan annagu soo gaadhnay, na soo gaadhsiisay oo na soo garab qabatay ma jirto, aan ahayn in mar walbana la yidhaahdo dumar iyo rag baa halkaas kugu xarooda guriga, niman iyo naagaa isla gala, halkaa dhaantooyin baa lagu ciyaaraa, halkaa waxaasaa lagu qabtaa. Macnaha waxyaaba xunxun oo aan ahayn waxaan ahayna laga turjumin aanay jirin. Ma jirto cid bulsho ah oo intana dhiirigeliso tiraash shaqa wacan baa haysaan, maadaamanay cidina dhaqaalo nagu siinin, cidina nagu oranin shaqadan qabta. Haddana ma jirto cid nagu dhiirigeliso tiraa waa mahadsantiin, maadaamaynu dhaqankeennii ka shaqaynayno. Waxaad aragtaan kooxaha kubadda ee maanta gobolka ka jira ama gobollada kaleba ka jira dalka, waa la dhiirigeliyaa, waa la soo dhaweeya, waxaa la waa isboortiga, waa isdhexgalkii dhalinyarada. Laakiin haddii la hal dhaqan, waxaan oranaya waarada weelida nagala tagan iyo annaga dhaanta nala soo doonatay. Waxyaabahaasoo dhan anagoo eegayna, marleyba ma jirto aan ka ahayn maanta inay madaxdeennan maanta nala joogta oo iminka intii madaxda cusub timi iyo wasiirka oo isagu mar walba nala shaqeeya oo isagu si gaara noola shaqeeya. Madaxda cusub ee iminka timina way nala shaqeysaa si fiican. Waxaan rajaynaynaa ka bulsho ahaan innaguna inaynu fahanno bal waxaanaanu annagu ka shaqayno.
Murtimaal ururkan waa dhalinyar activity badan baa leh oo firfircoon, oo runtii aniga xafiiskayga way igu yimaadeen oo sharciyadoodii iyo nidaamkoodii o dhan gacantay ku hayaan. Wax allaaliyo wixii urur dhalinyaro ah ee noocaa ka mida ee doonaya in la garab siiyo, haddaanu xukuumadda nahay ama dowladda hoose degmada Burco nahay, arrin iyo adduunba diyaar baanu na waa ballan qaadinaa insha Allahu tacaala.
Waxaa jira runtii khalad fahan ama waxa runtii laga fahansan yahay urur kasta oo jira. Sidaa daraaddeed waxaan nagula dardaarmayaa inaad u samirtaan runtii dhibaatooyinka iyo cayda dusha laga imanayo, waayo dee qof waxa weeye runtii waxaan ahayn ma geeyo weeye. Markaa runtii waxaan leenahay Ilaahay ini barakeeyo sanadgurida taateedana, insha Allahu haddaynu nool lahay waynu kasoo qayb geli doonaa. Waxaan jecelahay runtii inaan hiil iyo hooba runtii nala garab garo, gaar ahaan aniga farxad bay tahoo dee xaruntiinaba la jaarahayba. Markaa runtii wax allaale waxay iga baahataan, hadday tahay runtii waxa weeye muruq, hadday tahay maskax, hadday tahay intaba diyaar bay nilanahay.
Farxad bay ii tahay inaan ku dhowaad 3 sanad guuro halkan kala soo qayb galo ururka. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa Cabdisaaq Maxamed Boos, abwaanka, iyo guud ahaanba Farxaan, iyo guud ahaanba xubnaha qaaliga ah ee barnaamijkan iyo ururkaba u heelan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Kolley waxba hadalka ku dheeraan maayo. Berbere annagu waxaan uga nimi, haddaanu nahay Hidakaab ahaan, inaannu farxaddan la qaybsanno walaaladeeda Murtimaal. Taasina waa mid annaga iyo iyaga naga dhexaysa, sababtoo ah hadaf baana wada mideeyey, kelmadda dhaqan baana wada midaysay. Marka muhiimaddeedu annaga waxaa weeyaan aanu soconnaa in aanu farxadda iyo raynraynta ee caawa ay doonayaan sanad guuradoodii lixaad inay ku dhigtaan inaan anaguna kala qayb qaado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnaha ugu firfircoon ururka iyo sidoo kale madaxda kasoo qayb galay madasha. Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bushaawi, wararka Kalsan TV, Burco.